Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa in aan ku soo qaato taasoo ay bilaabi doonaan Arsenal iyo Coventry oo Premier League kusoo biiray ayaa wada cayaari doona. Waxaana tababaro Frank Lampard, cayaaryahankii qadka dhex uga dheeli jiray kooxda Chelsea, islamarkaana xulka Ingiriiska ka tirsana. Waxaan u malay doonaa cayaartaas waa cayaar aad iyo aad u adag runtii, ma dhihi karo, sababtoo Arsenal oo gurigooda joogto laguna tirinayo inay Premier League ay dib u ceshato. Inkastoo Arsenal, sida aan ognahay, aan fili doono in ay horyaalka ay kooxa badan ay kula dagaalami doonaan, hase yeeshee waxay u eg tahay inay ayaga ay dib u ceshan doonaan haddii aysan kooxaha Chelsea iyo Liverpool iyo City iyo kooxda Villa aysan wacdare aysan muujin iyo Manchester United lafs-aanteedaba. Arsenal waxaan la soconnaa in ay 22 sano kadib ay ku guuleysatay Premier League, haddana ay filayso inay mar labaad ay ku guuleysato Premier League, inkastoo aysan weli hore aysan u sameyn. Artetana waxaan qabaa inuu macalimiintii hore oo Premier League hadda oo asiga ka hara, oo waxaan la soconnaa Alex Ferguson iyo tababarihii Arsene Wenger iyo tababarihii Pep Guardiola iyo Klopp, tababarayaashaas waaweyn inayna joogin oo asiga uu ka haray. Sida aan la soconana, Premier League sagaal macalin oo cusub ayaa yimid, labana waxay ka hareen sanadka hore ayay ka hareen, oo De Zerbi iyo waxaa kaloo jiray iyo tababarahan kale oo laftigiisa oo Man United, Carrick, ayaa ka haray. Marka waa 11, fursad weyn ayuuna haystaana. Waxaana la soconnaa in loo maleeyo inay maanta, caawa aan dhehe, ay kusoo galaan cayaaryahanka cusub ay qaateen. Ma u maleynayo Konsa inay keeni doonaan, laakiin waxaan fili doonaa inay keeni doonaan Mosquera oo dhexda ay dhigi doonaan iyo Gabriel ay isla dhigi doonaan, labada garabna inay kala dhigi doonaan Ben White iyo cayaaryahanka kaloo Talyaaniga Calafiori. Dhexda waxaan u malay doonaa in loo dhaafi doono Lewis Skelly, kaasoo tababaraha kooxda Arsenal Arteta oo ku dhawaaqay inuusan meel u socon oo aan la gadayn Lewis Skelly, oo kooxdana uu joogi doono, oo asiga iyo Guimaraes inay isla joogi doonaan. Guimaraesna kooxda lagu soo xoojiyey. Nambarka 10aadna waxaan qabaa inuu noqon doono Odegaard, kaasoo aan ognaa cayaartii City inuu si fiican u cayaaray, gool saddexaad oo aada u qurux badanna uu dhaliyey, xaqiiqadeena cayaar fiican oo soo bandhigay. Garbahana waxaan u malay doonaa Madueke iyo Tzolis in loo dhaafi doono, Kai Havertzna nambarka 9aad in la gey doono. Qaabkaas inay ku imaan doonaan. Coventryna waxaan u malay doonaa hadday ugu yaraato Arsenal inay ugu yaraan saddex gool ay ka dhali doonaan, inkastoo ay leeyihiin ilaa lix iyo toddoba gool ayaan geynaynaa. Mana u malaynayo, oo sanadka hore waxaan la soconaa saddexdii koox oo kusoo biirtay in Leeds iyo Sunderland ay ka hareen, taasna ay sababtay kooxa Premier League joogay inay dhacaan, kooxdii Wolves iyo West Ham inay dib ay u noqdaan. Sanadkanna waxaa yimid Ipswich iyo Hull City, taasoo ay la cayaari doonaan Sabdida. Kooxda Manchester United ay Hull u tegi doonto, Ipswichna Sunderland ayaa gurigooda ugu imaan doonto. Marka ma u maleynayo kooxahaan saddexda cusub oo yimid inay Premier League kusii nagaa doonaan. Haddii koox ay harayso, Coventry ayaan u malay doonaa inay Premier League ay ku hari doonto. Waxaa kaloo wararka jiro ayagana aan la socono Arsenal, executiveka Arsenal Richard Garlick inuu ku dhawaaqay Arsenal inay Premier League ay qabsan doonto ayna muddo haysan doonto ayuu ku dhawaaqay. Iyo wuxuu yiri kooxdana waxay noqon doontaa super team ayay noqon doontaa. Macnaha super team waxaa laga wadaa kooxaha Champions League ku guuleysto, horyaalo badanna ku guuleysto wadankooda oo ayaga la wareega, sida Bayern Munich oo kale ay Jarmalka ay u haysato iyo Real Madrid iyo Barcelona sida ay u haystaan, iyo xilligii AC Milan iyo Juventus iyo Inter ay Talyaaniga ka ayaan. Kooxahaas ayaa super team la dhahaa. Marka Arsenal ma kula tahay inay super team ay noqon doonaan mustaqbalka nagu soo socdo? Ma u egtahay horyaalkan back to back inay ceshan doonaan, inkastoo loo malaynayo? Hadalkaas kasoo yeeray ma run ayuu kuula muuqdaa mase waa iska hadal oo kooxda ayaa lagu dhiirigeli doonaa? Oo Arsenal waxaan la soconaa pre-seasonkii inaysan cayaaro fiican soo bandhigin, hase yeeshee koobkii Charity Shieldka inay City si fiican ay uga adkaatay. City laftigeeda Axadda ayaa cayaari doontaa, Bournemouth ayaa gurigooda ugu imaan doona. Wararkana waxaan la soconaa in Savinho oo medical xagga caafimaadka oo Tottenham uu marayo oo 85 milyan in Savinho lagula wareegay oo kooxda Tottenham ay ogolaatay, oo waxaan la soconnaa 30 milyan inay kusoo gateen, lacag aada u fara badanna ilaa ay 50 milyan inay ka faa'iideen. Marmoushna inay weli ay lugta lugta ku hayso Kooxda Tottenham ay rabto inay la soo wareegto. Tottenhamna waxaan la soconnaa Sabdida inay la cayaari doonto kooxda Bradford, inay u tegi doonto oo lacaga aada u fara badan ayay qarash gareen. Ilaa iyo hadda 300 oo milyan ayay Tottenham ay qarash garaysay. Kaalintee ayay ku dhamaysan doontaa ayagan Premier League? Runtii waxaan qabaa inuu aad iyo aad xiise weyn sanadkan uu leeyahay. Cityna waxaan la soconnaa in cayaartooy ay ka wada tageen, ay u baahan yihiin inay isxoojiyaan. Waxay u badnaa doontaa Enzo Fernandez inay la soo wareegaan iyo Bawaadi, cayaartooyna way keeni doonaan, inkastoo aan qabo in City ay ku xirnaa doonto cayaarta ugu horeyso Bournemouth, qaabka ay u dheelaan iyo sida ay uga falceliyaan ayaga iyo Chelsea iyo Manchester United. Taas ayaan ogaa doonaa usbuucan oo caawa Jimcaha la furi doono. Kooxa waaweyn oo isku soo aadi doono ma jiro, inkastoo Newcastle iyo Liverpool ee Axadda ay wada cayaari doonaan. Haddana lama ogaa karo ilaa shanta cayaar ugu horeysa oo Premier League la cayaari doono ayaan isleeyahay. Laakiin ilaa hadda waxay u eg tahay Arsenal in xaaladeeda aada u fiican tahay. Markaa kooxaha kale aan u fiirino, kooxaha kaloo cayaartooy ay ka tageen iyo cayaartooy cusub ay u yimideen, taasoo isbedel ay ku jiraan. Laakiin waxaan qabaa in tababarayaal fiican ay yihiin Liverpool Iraola. Waxaan qabaa Bournemouth inuu tababare aad iyo aad u fiican yahay, Alonso laftigiisa inuu tababare aad iyo aad u fiican yahay. Laakiin waxaan la ogaa doonaa shanta cayaar ee nagu soo horeeya. Premier Leaguena waa la soconnaa in aysan sahlanayn. Arsenalna waxaan ogaa doonaa shanta cayaar ugu soo horeyso oo markay hadda la cayaaraan Coventry, Villa ayay gurigooda ugu tegi doonaan. Marka waxyaa Villana waa la soconnaa cayaartooy badan inay gaday. Marka xaaladaha ayaan ogaa doonaa bal Arsenal inay back to back qaadi doonto ama waxa ay sheegeen oo super team ayaan naqon doonaa inay dhab ka tahay iyo sanadkanba inaysan Premier League aysan ku guuleysan doon. Marka guud ahaan adiga siday kuula muuqataa Premier League oo caawa bilaabanayo? Yaa Premier League ku guuleysanayo? Warka uu sheegay executive-ka ee Arsenalna Rich Garlick wax runa mayaa ka jiro inay Arsenal wadankan domination ay ku qabsan doonto, ama waxa Soomaalida ay dhahday inay xaaraan ay ku qabsato Premier League? Taas ma dhici kartaa? Waxyaalahaasoo dhan bal adigana fikradahaada nala wadaag, adigoo u fiirinayo xaaladaha ka jiro Premier League iyo kooxaha dhibaatada haysato, adigoon u fiirinaynin kooxda aad taageertid, oo guud ahaan fikradda isboortiga guud ahaan aad ka qabta iyo sida ay kula tahay adigoo fiirinayso. Caawana Premier League ayaa furmi doono. Marka waxyaalahaas oo dhan sida ay kula muuqdaan bal adigana falcelinta nala wadaag, waa wax muhiima falcelinta fikradda.